Ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga da'daadaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, welihii biliyo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya, waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaabuu fideogaasina kuugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii. Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cidka. Hadday qabiil noqotana, naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan.
Wareekaalay soo cararday, warbaa inay hayaay. Maxay ahayd oo aniga waxaan jeclahay waxa markaan soo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraa sheekadan waa sii xumaanaysaa, mogtiin?
Haa, si fiican.
Haa, kuwa jiibiyaasha maanta dhan samayn karaan sheed aawas. Fiiri, sheekadan waa sii xumaanaysaa maahano?
Haa, inaadeer saaid, haa.
Qoftan ii sheeg irkabadan maxaa ka qaldan?
Haa, Hoda Cabdiraxmaan soo maaha?
Haa.
Hodan baastarad waaye dee. Gabadhi waxay rabtaa no bebeen inay oo calashaa qabiilkaasu aada ayada, maadaama nin oo gabar Isaaqa ay kasoo dhacday, ayadana gabar oo kaleeto oo laga qaatay diido sababta dareerkan wax soo dhacaan oo nimcaan la dhaco, maadaama in adeerkeeda yahay, ma fahantay? Siyaasad xuma meel la fadhidaa magus iyo siil israbaa siyaasadda yaqaano bastardo ah yaa waa qaldan tahay.
Waa Xayaat ma soo gashay? Xayaat jareera isoo saartay, iga tag bal deg.
Haa wallahi, naag xun waaye dee, naag fiican maa Hodan, because gabar yar
Hodan laakiin ninkii gabadhii horena iyadaa ninka ka dhacday. Macnaha hadda arrintan qabiil isku bedeli rabtaa, tusmo iyo wixii xitaa waxaan waa la iska daba qaadanayahay.
Ciddan waa hanaaqsan yihiin gabadhaan, ninkan runa u jeclaata abuu. Cidda Isaaq waxay haleeyeen gabadhaan miskiinta maxaa ka galay? Hadda anaga ani maxaa haleeyo? Qabiil maxaa ka galay? Gabadhan waa laga gardaran yahay wallah waa la xumeeyey, isna afeer. Marka horeet hadduu naagtiisa ka maarmi karin ama noloshiisa uu ka maarmi karin inuu gabadhan uu faragashta ma an yaaqay, niman kale iska aroosi lahayd, ilmuhu ku raray. That's not fair yaaqay, nimankan
Hodan laakiin aad u xunta Hodan, laakiin ninkaas ay soo dhici jirtay qabiil ahaan u soo dhacday miyaa?
May, ninka way ka heshano, ninka way ka
Haa brother gurey.
Ah, marka ani saaxiib walaa, laakiin dadkan si fiican.
Haa brother, hoos tagka daay, waa diiday inaan soo qabsatay, hadda naga tag. Marka gabadhan waxaa waaye Hodan Cabdiraxmaan, horta ninkii hore Gadabursi waasnay way soo dhacday, way soo ceshatay. Maxaa qaldan marka nimanka saas lagu kala dhacdhacaya? Gabadhan miskiintan maxaa laga rabaa? Maa la iska dhaafo? Hadda cunug wuu inkira maante, muxuu ku hadlaa?
Kaaga daray one hour ku dhahay uu snapka ku jira wuu delete gareeyey because ragnimadaas wuu lahaan waaye. He knows privatekiisa in lasoo dhigay video, xataa iyadoo gar ka taabanayso TikTokeeda ee akoonkeeda kusoo post gareysay, fiidiyaal kale ka haysataa, nikaaxii haysataa, video isku sameynayaan oo.
Habriyaalo.
Haa, abti macaan, haa, waa ku maqlay.
Aniga ani Ree abtiyaashay ma kusoo dhex koray. Ilaahu dirta haddaan kala aqaanay iimaanka ii qaad inaad dir ah bes aan ka saay TikToka imaada suraa laygu daray, ma fahan? Wallaahi bilaa tala ani waxaa ka saaye inaan naag dir ahay, naag ree Guuleed agoon ahay, intaa unbaa ogaa. Saa waxaa la yiri suraa tahay, kadib aa naag Cabdala tahay, hebelow tahay, kunturo agoon iyo markaasay soo gelaysaa laigu yiri. Waa fiiriyey, waxaa eray cidahan ayaga maa kusoo koriyeen luu leeyay maya. Maxaa kaaga 15 maba isfahmaysiin. Waxaa maalin kasta jabal awoobay kugu daraa, odayaal i dhinteen, maalin kasta miday kuu saarinooyin, maxaa kuu soo xaqsada? Maalin kasta waxaa la beri kara oday cusubaa la baraa. Saa maalin kasta oday cusubaa la baraa, odayga ah waa dhintay. Marka nin dhinta maan ku abtirsana calii qaldan waxa nool maa noo sheegtiin aan niri. Markaas waxaa waaba na sheegataaba waa lii soo caayay.
Aniga kaasa igu dhacday baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Baasha sug, waraa walaaya soo dhexgeline. Bismillaahi raxmaan raxiim, meegaa kusoo agdhige hadda waa kusoo agdhiga u kaadi hawrir. Maalin kasta oday dhintay ii dhiibaan. Wallaahi inaa been kuu sheego, Ilaahay ayaa igu og. Surra aa maqlo intaan ku maqlo aniga surro ma ka seeni. Ani waxaa ka saaya inaan naag dira ah ree agoon Guuleed intaasaan joogay.
Dir inaa ah besaa la ii soo baray, waxaan kala sheekeynayo iyo waxaan makasiin.
Maasha Allah.
Waa la soo caray TikTok, suraa la ii saariyey, oday Cabdalla lahaa la igu daray, odayaal kaleeta la igu daray. Waxaa iri odayaashaan walaalayaal aanu isfahanay, odayaashaan maxay yihiin? Laba oday oo mar dhow dhimantaan ku abtirsan jiray, kuwaan dhinteen goormee dhinteen iisoo sheega. Maxaa ka ognaa waqtiga sabanadii dhinteen, wax sabanadii dhintay oo abaar xataa lafooda wax ku waayay. Sababta aniga ree aakhiraadka aad iigu saaranaysa iisha waa liisoo caayay, waxaa layidhi sheegadaa tahay. Waa taa aniga birta kala degtay oo caayay ciddi. Waa taa maalintii dambe tana ordaayo qolkooda iska tagay, haw laysoo sii koraa laysoo saartay, libaaxyo laygu qaraaca dim dam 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 dam. Naa maxaa libaaxyo igu qaraacaysiinaa ere?
Cajiib.
Waxay arkeen inaa aniga ciddaanba aana shuqul ku lahayn ree abtiyaasha la isfahanna ayaa la ila joogaan.
Libaaxyo baa kuu garaaceen wallaahi bilaa dirku
Libaaxyo igu qaraacay, waxay isleedahay lacagta hal ii soo noqoto. Ilaahay kitaabka ma u noqonin.
dad baa iska wa
Waxaa irina dhaafaa ku dhahay reebaadiyaalaatiin, aniga waa la ii imaan lahaa walaalayaal ma lii fahmay, sababtoo ah meegana dad ma siisiin 12-ka maanta dhan shashana isku haystaan.
Sax.
War waxaa leedahay qoonkan dagaal may usoo taagan yihiin.
Sax.
Wallaahi ciddayda wax ka dagaal badan ma jirto, qolalkooda car soo fiiriya, 12-ka maanta dhan way isku dhegan yihiin ayaga dhexdooda say isdhalxeen dhaadhaadhaadhaa.
Ay.
Anigana waxaa u bartay ree abtiyaasha mar la dhagax tuurayo marna laysla qoslayo moogta.
Xaqiiqan.
Baalayo isaaran ma baranin aniga ree abtiyaashay.
Mooryaan eh.
Ilaahay igu og ree abtiyaashay nimanka qalbi fiican inayna adduunka Ilaahay keenin. Hadda hadday kuu xanaaqaan isla daqiiqad waa hilmaa. Anigana toodiyaa ahay, aniga dabeecadoodiyaa qaatay waxaasaa iska rabaa ayagana intaasoo boolay qodayihiin suraan.
Maasha Allah. Ayaga maa ku soo koriyey marka? Ayaga maa ku soo koriyey?
Ani ree abtiyaashay kusoo dhex koray.
Eh, waxaan kaa carabkayga meeshu kaa dhadhansanahay meesha ayada waaye naclay tubaako ku soco.
Ciddaa ma isnaqaanin ani sacadaan kusoo dhex koray. Aniga marka ayagaa isfahmayna, ayagana waxa waaye hadda haddaa la isdirro, hadda waa la isdaba socday, wax isnaco ma jirto ee dhaansada. Markaasaa waxaa lii leeyahay dir doofaar, dir doofaar, dir doofaartaasaan kusoo dhex koray. Aase hadda waxay rabaa inay iga soo leexiyeen dir doofaarkaasaa rabaa anoo lii dhagaxeenayaan lii dheelsiinaye, maxaa lii khaldan?
Waa runteed wallaahi
Ayagaa isfahmayna, nabadgelyaa ku dhahay. Marka cidda ammaan saas isku siina, mar dambeeto qolkoodana ma tago mana ii imaadaan. Car igu ag arag wax suura ee ama dir sheeganaya.
Ayagoo ku caynaya haddana ku dilooyaan, haddana way ku ammaanayaan, haddana way ku soo ceshanayaan 12-ka maanta kaa dhamaanaya.
Abtigaya halkaa intuu dukow dabada ka dhuuq ideelsiiye ma aragte oo dabada lugood isaara abti oo halkaa samad igeeyo dhaha dukow dabada ka dhuuq, dir doofaar dabada ka dhuuq.
Walaalayaalow adiga goosh. Eh.
Masaasay ku dhihi jireen wallahi abtiyaal wallaahi.
Toddoba caruura, toddoba, toddoba ilmaa, toddoba caruuraan aniga abti u ahay oo dir ah, toddobo, toddobo.
Adduunkaasaa uu sheegaa
Gabadha hooyaday gabadhay ku dhalmadaysay oo nooyaraa keena oo hooyaday ilmaha ay ugu jeceshahay nin dir ee u ilma dhashay. Toddobaan aniga abti u ahay oo dir ah.
Sax. Sax.
Qalbigooda ilaa hadda ka muuqda.
Toddobada ayadaa beenkuma sheegaayo, lix waa wiilal, hal gabadha dhexda uga jirta.
Sax.
Markaasaa mid marka aniga laygu magacaaba oo laygu samiyaa jiro, kaasaa dadka ugu dhib badan.
Maasha Allah.
Markaasaa iri dir dhib badanaa abtiyo, maxaa kugu dhacay? Laa lamaya Xamar markaa tago oo sanadkiiba hal mar aan dhoofaa oo waddanka tagaa.
Allah.
Kaasaa ilmaha ugu dhib badan. Marka Anaa, abtiyo, abtiyo, ciddaanaad ka dhalatay misaanay u dhib badan tahay, anaa laygu magac daray aniga iraac allaha lamayahaan dhihi jiray. Marka xaqiiqda markaan kuu sheegay ciddaan surahan adiga gadaada ka maqasha, laakiin ciddaan direed maasha Allah. Allah nabad yeelo, Allah nabad yeelo.
Maas naqaana abtiya Abtiyow, anaka dagaal weligeena aan aragna hadda waa kulligeena walaalahay oo dhan anaga dagaal aan aragna, dagaalka maxkamadaha nooga horreeyay moogtaa wadankana la keenay.
Si fiican, aad iyo aad.
Cabdi Diid ciidankiisaana ilaalinaya in adeertay ciidan loo diro. Abtiyaasha geedka korkiisay saarnaa, habeenka ma seexan jirin, annagana waardiyen jirin, ilmihii carabtaa waardiyeynayna ay dhihi jirin.
Sax.
Ma fahan? Aniga abtiyaashay maan hilmaami karaa?
Ha.
Anaa abtiyaashay weligay abtiyaashay.
Abti, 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 abti oo hooyaa naas lahayn cajiib aniga abti aniga ayay korisaanahay.
Abtiyaashay guriga inta haddaa fiiriso abtiyaashay war Afgooye cambaha nooga soo guri jiray, ciyaal casiira ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afgooyaa noola markaasaa beeshimaa noola keeni jiray cambe ah iyo babaa iyo saa ayoo u wada.
Aad iyo aad.
Aniga abtiyaashay adduunka ugu jecla. Habargidir haddaan maqlo waaba abtiya iska leeyo ku boodaya habar yar abti.
Wallaahi ogaasa aniga anaa ku aqoonina ogaasa ii sheegtaa tiri war gabadha abtiyaad u tahay allaha lama yahay oo ma yaa dhalay?
Ayaa aqaana.
Habar gidiraa dhashay oo soo surro maahayn naagtu maye naagta hooyadeeda habar gidira naagta naagta naagta. Markaasaan ogaaday ma ogay habar horeba uma aqoon aniga dir inaa iska kaa dhashaa umalayna iska dhalaa kuu malaynaya.
Habarirtiimay soo dhawo qurxe. Marka abtiya marka anigaa lila yaabin hadda habargirta dhexdooda kuwa waxaa jira xarash ii hayaano markasta waxay leeyihin mataqaana booqalta way nacaysaa. Aniga ayaa macaaye, aniga habarirta habaryaasha isfahmayno aan la kaftamaa.
Mhm.
Kuwaana waa kuwo kaloo gadaalka gaaroo reebaadiyaa leh oo weligoo lala kaftamin.
Sax.
Saa intaa u tagaa shalay qolaa waxaa ka dhex dhahay: war ree abtiyaalow, i dhegeysta, aniga reer adeeryaasheeda lama soo koray, shuqul isku miliy, ininkaa liila soo koray, ininkaa li kaftan aqaana. Weligay milidaynaya, waa lii caynaa, waa lii dhibaya, ama igu jeclaada ama inacaa eray. Walaa wa iska qoslay, waxaan reer waa wax waalan. Ridaya waa Sacad matiida naga fogo, suraa tahaye. Macnaa lii dhahay sacada ahay, waalantiin ani malii dhihine, aniga naag diraa ahay, intaasaa ogaa. Surahan intaa laygu daray waa soo xambaarsaday surahan la sheegay. Ani xataa makasaya meel iga soo raacay, odayaal kaleetoo dhidhinteen waa laygu soo dabadaray. Aniga wixii laigu soo dabadaray xataa ma soo qaadanin.
Sax.
Hadda hadda labadan qof labadan qof oo meeshaan kuu
Laakiin aniga habaryaasheeda la kaftamaa maxaa iga
Oo abtiyow xiniyahan kaa laalaado, abtiyow xiniyahan kaa laalaado, ilaan ciddaad ka keentay.
saaray ilma adeerada maxaa ka rabtaa?
Allahu akbar.
Aniga ayaa la Sacad waaye cayaar mooda caana booraha ay dhihi jirtay.
Imaqlowsaa ma imaqlowsaa?
Canabaara.
Dadqarabta Labadan waa laba dira, maxaa ka rabtaa oo garka
Nacam.
Labadee dir eh?
Nacam.
Labadan garka is haysta.
Maxaa ii gala dir hadday yihiin? Ani maa dir eh.
Labadan dir waqooyi waa.
Ani markaa dirta iga soo saarteen saa iigu kala Doofaar saa ii dhahayseen, dir doofaar ii dhahayseen, cidda markaa i
Horta fiiri hooyo, waxaa ku sheegi rabee.
Luulay war ahaa.
dhacsiiseen hadda idhaha la jiraa aqligaas
Luulay war ahaa.
Hooyo.
intaa ka keenteen habar gidiray.
Hooyo.
Labadan dir waa.
Aniga dirtiba doofaara u maleeya, waaba ka cararooyaaba.
Tuugada caawa waa faanisay. Maandeeq waa seexan kartaa caawd, waa faanisay tuugadii, mooryaantii waa faanisay.
Haa.
Jingadii waa faanisay, xagga kale waa ugeystay.
Raaxo caawa igu seexanaya habaryartay maanta.
Wallaahi waa seexan kartaa. Maandeeq waa seexan kartaa, gidi gidi waa seexanay cawada tuugadii waxaan ku dhahay.
Habaryartay Maandeeq iyo habaryartay GSS aa ku yiri, wallaahi oo bilaahi talaa meeshay kaa jiraan dadaa kaa jiro.
Tuugadii.
Waa labada qof
Waa ogahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
iyo iyo soy saddexdaa. Aniga saddexdaa wallaahi dadku waa iiga soocan yihiin.
Maasha Allah. Kuwiin Sabnaa soo qabo, Kuwiin Sabnaa, Kuwiin Sabnaa waa qaban waa hadlo saaca ma communitigeeda caawa.
Ku hayaa dhegeyso. Markaa ku xantii horta daay ku haya xanta igu kala goysay.
Haa, Deeqa bal siiya, deeqsan bal siiya.
Waa Waa ogayso xanaa igu kala goysay naagtan hadda ninkaan garka hayso.
Ku socda Naagta noo soo celiya xanteeda.
Sug aku sheegay horta, aku sheegay ani xasuusteyda miyaa mase anaa wareersan?
Haye. He.
Naagtan oo ninkan garka hayso hadda ka hor hal sano ka hor
He.
Gaala haba soo
miyaa maqan, hal sano ka hor miyaa, 2 sano ka hor miyaa, waxaa arkay naagtan oo nin habar jecle ah nikaax ku inkiray oo guri jiingad miyaa ma aqan Hargeysa joogto.
Yaa.
Ooynayso, haa, oo ooynayso oo dhahays wuu i qabay, waraaqaygii waa kuwaan, maxkamadaan isla galnay, uur baa iga soo dhacay, wuu i qabay, asagana wuu i dafiray, oo sheekadaasiti kusoo shaac baxdaa ogaa.
Oo
Haye.
Ilaa hadda tii ay wadaa, tii laftigeedii oo kale wadaa hadda.
Oo maya naagtan 90-kii ilmaha ma lagu inkiraa ayada?
Horta tii ma tahay mase ma Suga, suga, suga. Horta aamusa maandeeqay, naagtii ma tahay mase naag kale waa mase anaa waalo?
Haa. Waa tahay Oo gabasaar cadaanka wadata runta.
Ayadi miyaa?
Haa.
Ee naagtaa markas mala dafiraa marka?
Markasta waa la dafirayaa.
Okay, goosha. Okay, goosha, goosha ciddaa dhex gashay, gooshaa nooga jawaabto goosha.
Maya.
Goosha wax noo sheeg xanta ayadaaba oga BBC da.
Naagtana dilaacay sidaa camal u haysataa Nibcaan.
Ah.
Maya, naagtan goosha lalaha makarofanka iska hagaaji, habaryara inoo sheeg waxa xanuuna dhaafay shalay. Waatay haddana ay ammaanaysay naagtii Nimcaan oo bahdi weyneed ee xidigta daraadna waatay caynaysa, anay wareerisay oo nagu xiri naagtan Samaroone.
Dhageyso.
Isaaqaan ay ka meermeeraysa ha kusoo tufto.
Haye.
Aye.
Hortaan ku warramo.
Aye.
BBC warkeeda war ay beenayso shaloo dhan xisaab baan waday, shaloo dhan waxbaan isku dhususanayay, aniga waan ka dabagalay.
Haye.
Aniga war baan soo ogaaday gabadhan horta gabadha hore jeclaa oo indho gudguduudan, wiilka wiil Samaroona waxaa yaacayana waa Samaroonka yaraa.
Samaroona.
Dhageyso.
Haye.
Anigoo yaaban oo
Codka naga hagaaji goosha, codka naga hagaaji heede. Codka naga hagaaji.
Goosha codka Hagaaji, codka hagaaji please. Habaryaray soo dhawo, habartiim xarago ku soco. Codka naga toosi.
Goosha, codka naga hagaaji.
Wallaahi bilaahi makrofankan jiniyan kusoo nacay oo qaabdarada ee wada.
Ah, waa arag.
Ma maqlaysaa?
In adeertaa waa makrofan u gad abti suujimo.
Ah. Abti waa u gadaa, waa u gadaa, ha soo dalbato, wallahi waa u gadaa, telefonkeedana ii soo dirto, haddaa u dira lacagtiisa.
Makrofan ebere haysataa. Sameecadaha iska bedelaa.
Aabey wiilkiisa maahay haddaan u dirin, aabey wiilkiisa maahay haddaan u dirin.
Naabal Dhageyso, sheekaa kuu wadaa.
Haye.
Haye.
Waa walaasheeba noqotay caawaaba yaabanahe.
Anigoo yaabano isla talow Anigoo yaabano isla talow dee Samaroonka talow ma dhiig bay isku furayeen, weligood bay naagaha ka dabageli jireen, reeraha dabaguri jireen.
Kow.
Talaatag no anigii qabiil baa i qaaday, waxaa ihi wareerka waxbaa wadaagnaa, wareerka ka daayo, wareerka reer ayay bay noo yihiin. Haye, maxaa wadaa goosha? Haye, waa dhegeyso, waxaa dhegeyso gabadha horta gabadha wiil habar jeclaa xumeeyo kamaramaana oo wiil yara oo la yidhahda magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Inay Sajin la yidhahdo u malaynaya Saajin.
Oo wiilkii hore waay maaha oo ilmaha kasoo dhacay.
Wiilku waa wiil Dhuuban, waa wiil reer Hargeysa, waa wiil waxaan ku idhi kameramaana hadalka dhegeyso.
Ee kameramaanka Saki waa habar gidirkaas horta. Adiga goosha dadka maxaa iskugu qaldo?
Maaha. Maaha, naa maaha, waa Habar Jeclo.
Habartaa habar waala waay goosha.
Midka timaha jilicsan mataqaana.
Habar sixran waay. Qof sixranaa wareysanayna.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa reer Hargeysa walaal.
Annaga nin habar gidir habar jecel nooga dhigaysaa.
Ee, Saki oo timaha jilicsan kameramaanka ahaa waa habar gidir.
Albalukaadi.
Meesha afti waa lis weeraraaday qolkaan.
Maanta qayb dhegeyso warka Maryaami Maryaanti loo waayey.
Ay, ku soco, waa naqal doosaa waa ku jeednaaye.
Wiilku Ma aha 2020-kii sheekadan walaal, maxaa kaa khaldan?
Haa, ku soco.
Rabaayadaada wase anaga wayna dhegeyso.
Haye. Haye, ku soco.
Aye, ku soco.
Adigu Wiilkii waa la isku dhacay.
Caku indhaadayga habargidiree wadataa ilaa wadaa ay ku soco.
Waa la isku dhacay. Markii la isku dhacay gabadhii, familka horta gabadha way ka gaabsatay. Runtaa fiican, hadalka runtaa laga sheega. Gabadha familkeeda wiilka way ismeher qadeen, familka gabadhana way ka gaabsatay maadaamana xiriir fiican ka dhaxaynin. Waxaa dhacday adigu arrinta markay qadhaadhatay ee keligeed noqotay heedhe bay reerkii midhihii soo fadhiisatay, tiri "Halay caawiyo, halay garab istaago, anigu lacag uma baahanay, laakiin ninka halayga hiiliyo."
Haye.
Odayaal afar qof oo isku duuba baa meel yimaaday. Waxaa la yidhi, waryaane aan tashano, maxaa lagu tashanayaa baa taala. Gabadha horta dhibaataa ku dhacday, adigu uurkii dee Ilaahay dee ha u gargaaro, ilmihiina waa tagay. Dee wiilka gabadha warqadda looga soo qaado, meherkana loogu xaqiijiyo xaqiijin. Maxkamadda la tegey Maroodijeex, maxkamad la yidhaahday tarta gegegege, maxkamadda loogu jiiday. Waa meherka horta waa sax, waa la xaqiijiyey, odayaashu waa
Habaryarey, makarofanka hal mar ka siib taleefanka, please.
Haa, ka sii babtiyo.
Ka siib, caadi u hadal.
Waa hadalkan waa nagu socdaa, sheekadaada waa nagu socotaa wallahi, si macaan.
Nacalaa Taleefankan futada sigaarka kacda aa wadata ku yaalay.
Si fiican macaan. Haddaana kaa bedelin aabay wiilkiisa maahiyo, ku soco.
Ani waxay Waxay garoofin sharmuuto
Maxaa ka bedelay qofkan eberkiisa iskuulee dhigataa magaciisa ka dhigataa Malaysia.
Haa, iyo goosho amaayo macaan, ku soco. Naayade naga bedel waxan dee, allaha lama yahay naga bedelo.
Makaroofanada ka bixi, wallaahi bilaa ana hadalkaa waa
Ka bixi, dhegta saar, dhegta saar, haa, dhegta saar, dhegta.
Ka bixiba makaroofankaba ka bixi foonada ku dhoona na dhegeysa ana nacalaa qaraabkaan aa wadata ku yaalay.
Waa sidee?
Hadda haa.
Dhegeyso haddaba, waa yahe.
Haye.
Haa, haddaad macaan tahay, haddaad macaan tahay.
Waxaan kuri dee Gabadhii adigu Maroodi Jeex maxkamad la yidhahda la isla galay, kiisku waa daba dheeraaday, aabaheedoo dhacdhac ayaa la keenay. Markaasaa la waryaa ku jiid gabadhaas, waryaa anigu gabadheeda anigu hadda waa ku siiyey, waa hore aan qabtay. Haye, waa yahay. Adigu gabadha meherka marka la xaqiijiyey, ilmihiina dee dhiigga loo kala qaaday. Dhiigga macnaha waxaan ka wadaa waa wiilkii gabadha waa la kala furay, warqadaha loo kala qaaday. Warqadii wiilka dalqadu ku jiiday markiiba gig, reerka waa lasoo kala tegay. Gabadha xaalmarin baa la siiyey. Halkaa markay maraysay gabadhii waxay kasoo degtay Xamar, Muqdisho kasoo degtay. Anoo yaabanoo isla talo maxay soo wadaa unbaa arkay gabadhii Nimcaan Hilaac isku looday gegegegege. Heestaasi awal waa lagu caayi jiray. Markaasaa la yidhi gabadhii iyadoo sidii ah baa gabadha uurka ku soo baxay. Horta anii warramaya.
Ooyo ba hees qaadoo lagu ogaa uur me keentay.
Habar jeclo. Haa, haba.
Maalinkay heesta isla qaateenba dadka inay isqabaan waaba la sheegaba, isla maalintaas baa la sheegaba inay isqabaan.
Hadda dhegayso adigu, gabadhii sidii markii lagu waday, gabadhii uu qabay ee gabadhaas ee uu qabay Nimcaan Hilaac ee la soo dhibtootay, adigu waa ogayd arrintan, way ka gaabsatay, laakiin waxooga u dhadhow, dad u dhadhow baa xaqiijiyey oo ay u sheegtay warka. Sidii bay miidiyaha kusoo gashay. Bacdayn markii miidiyaha sidii kusoo gashay, gabadhii Nimcaan waa maseertay. Waxaan ku istaagay ninkii ka riday xitooriyaa baasaboorkana waa toolaan anaa ku siiyey, soo dhaqaash. Wuu ku adkeeyey, ma ogtahay? Sheekadu waa foolxumaatay. Habar Jecla weligeed baa layidhi hadalka dib bay ka gocataaye. Intay haf iyo bilow yidhaahdeen uu miirihii soo fadhiistay, gabadhii bay duuliyeen, gabadhii bay buunbuuniyeen, gabadhii uurka uu soo weynaaday. Gabadhii iyadoo buunbuuninaya dee arrintii kii yaraa naga soo dhex gashay. Hadda dhegayso, gabadhii Ilaahay samo waa ku kala keenay, wiil bay dhashay. Haddaba kiiska kulli finda cindaga meesha yaalla haddaba kuu sheegaya ee nimankan gabadhan meesha loogu dilay aan kuu sheegayaa. Soomaali nacayb iyo Somalilander nacayb iyo sheekada ma aha. Gabadha waxaa loo dilayaa, ma jirtaa gabadh Saacad Muuse oo Khadrasnimo la yidhaahdo?
Haa.
Ka hor Hodan Cabdiraxmaan ma ka dhacday nin?
Haa.
Haa.
Gabadhii gabadhaasaa loo dilayaa horta. Kow, hadalka fahma, Somaliland iyo waxaasu nacab yahayo no. Habar Jeclo gabadhooda waxay isleeyihiin u aara, laakiin aar uma hayaan oo eed uma hayaan, garabtaagna uma hayaan. Waa sida realitiga, ma garatay?
Ko. Haa.
Intay reerkii ilmo isdaba yaacyaaceen oo ordeen, gabadhii Nimcaan waxaa usoo hiilinaya naago Waxaan kurmegaga ugu soo shubtay aan sitalow naagaha ayaa ka hadashiiyey. Waa halkan gabadhii waa soo faariqay, nayaa waa soo daba galgashaa, nayaa waa sidan. Haddaba reerkii hadalka oo cad oo gunaanadsan waxaa looga aaray gabadhaas. Gabadha guurkeedu awal hore waxay ahayd hoos hoos. Markuu guurkii soo weynaaday ee lagu yiri walaal macaan iska soo rid, reer magaal iska dhig, ay diiday. Walaal qaali, ninkii dambe harka waa ugu jiiday. Saxeex baa lagu yiri walaal qaali, haddaad doonaysa inaan miidhiyaha ceeb iyo fadeexad lagu geyn. Wiilkii waa meherku waa sidaas ku yeelay, ceebtii waa iska duway. Waxaan kuyi wiilkiina isagaa yeeshay. Gabadhii ayaan ahay halkaa kumay joogsan ee uu qabay isagu. Naadkiisii waxay ku soo qortay wiilkan aniga maaragtay walaal, gabadhan waa walaasha gabadha rajaa, waan caawinaya Soomaaliyay, anigu ma dhalin, yaa laygu dhajini. 10 daqiiqo markuu yaalay baa laga dhaligareeyey.
Saak Waa laga baxshay.
Hadda admin bay ka haysaa snaabkiisa. Hadda dhagayso meesha sheekada ku qormaysa kuu sheegaya.
Haye. Ha.
Haddaba xaarka Jarmalkaa yimi, xaarka Jarmalka Waa gabadh Samaroona.
Xaarka Jarmalka. Ha. Ha.
Yay ka duulaysaa? Gabadha Habar Jeclay u doodaysaa. Hadhow marka la isdilo say u tiraa Habar Jeclay shalay tolo
Ma gabadhay u doodaya mise wiilka? Ma wiilka Samaroonay u dooday mise gabadha Habar Jecel?
Maa gabadhay u hiilinayse. Gabadhii sama waxay kasoo xidhatay tii kale u nimcaan qabay.
Ay kasoo xiratay. Haye, tii Mareexaan baa laga soo xirtay.
Xalay toole un baan waxaan idhi na waa maxaa ku haya xaarkay, awalba qof maanan ahayne.
Deeqay Dhulbahanto waay ta kale.
Ayaan ahay.
Ma haa, Dhulbahanto waa.
Hadda dhagayso, hadda dhagayso dee.
Haye.
Gabadhii bay u hiilinaysaa. Gabadhii hadeer waa tii Hargeysa laga soo dejiyey. Arrintii odayaal baa la dhexgeliyey, waa laga xaalay. Waxaa la yidhi adeerow, gabadha horta inta midhihu sheekadu degayso gabadha ma furaysid, waad qabaysaa oo dee howlahaas naga degayaan.
Haye.
Haddaad tafaashish bilowda iyo iskala hayna walaal macaan jaadeer gacali DNA bay meesha imaanaysa in lagu soo laalaadiyo. Ninka uu saasuu ku yeelay dhibaatada. Haddaba Samaroonka haystaan kuu sheegaya in adeeray hadalkaan kuu sheegaya dhagayso.
Haye.
Samaroon inay marna qadhaabtaan, marna islaamaha daba guraan, marna naagaha waxaan ku la qaba daba guraan, horta waa shaqadoodii.
Haye.
Warramo.
Ha.
Horta taasi waa dhaawaco gabadha Dhulbaahantee, waa gabadha qalasada oo barxadda jiifta in la hoos geliyana waa kasoo horjeedaa. Waa waxaan odhan lahaa Samaroonka, walaal baasaboorka iska soo celi, gabadha Dhulbahantaa oo laandheeraa see weeye yalla cayn.
Ninkan citizen Maraykan uu noqday.
Okay.
Sida caadiga ah.
Ukaadi, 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 ukaadi. Mid baan rabaa inaan ka hadlo oo aan Goosha rabaa inaan su-aasheeda weydiiyo.
Ninkan citizen Maraykan waa see looga celinaa?
Gooshoy, Ukaadi. Okay, Gooshoy, dhowr su-aalood dhowr.
Arrimo badan baan wadaaye.
Okay, Gooshoy, dhowr su-aalood aan rabay inaan ku weydiiyaa meesha igaga soo baxday intaad noo sheekeynaysay. Aniga ma maqal waxay igu tahay horta la yiri iyo loo malaynayaa Ilaahay baa dadku ku naca oo waa xaaraan.
Baa la yidhi haddana waxaanan markhaati ka ahayn.
Xaqiiqdii Ha.
Aad iyo aad.
Okay, marka
Waxaa ku yidhi dad qaqaawan joogaan una joognaa walaalo.
Marka abti macan, abti macan iyo aamus, abti macan iyo aamus.
Abti baambalayaasha dhan dharkaa laga siibay abti, meeshaa ku dhex waa la rabaa.
Okay.
Baambalayaasha waa la qaabiyey, ayagana waa isqaabiyeen.
War waa laandheerayaal wallahi dadka.
Okay, Gooshoy, aniga waxa igu maqal ah.
Waaba kuleel Markiiaba kuleel ayaana iga soo sixirtay ilmaha yaamina Gaaljecel waa ilmihii maanta.
Ah,
Oo meeshii baa la qaawiyey.
Wallaahi baambalayaasha dhan waa la qaawiyey, ayagana waa isqaqaawiyeen.
Okay.
Waxay leeyihiin
Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma najana, allahuma najana, allahuma najana.
Gurigii ama kuleel ee lugiya.
Okay, Gooshoy, waxa igu maqaal ah oo aan
Hitler caadi ah guriga ku haysataa Hitler. Taas ka hadla.
Ha, waxa igu maqaalka ah waxay tahay in ninkan gabadhan uu si sharaf leh ku doontay, aabbaheedna uu ku daray si qurux badan oo wanaagsan, oo dee dumar gabar sidii gabar loo doonan jiray uu u doontay, sidaa iyada ana uu ku guursaday.
Waa bilahi.
Okay, meesha ayadaa taa iyadaa
Yaa noo sheega laakiin yaa noo sheegay tuujuma waxaan.
Ah, dad baa sheegay, dad baa sheegay ee dhegeyso.
Guur ma jiro, waa isla tunteen hadday u badateen naga dhaaf.
Okay, ninkan waxaa dhacday markaa in gabadhan
Guur ma jiro, nikaax ma jire.
Ina adeer dhageyso, sheekaan kuu hayaaye.
soo dhoofsatay. Ha, dhegeyso haddaba, waaye warkayga dhamme. In ninkan markii uu soo dhoofay uu Maraykanka yimid, uu haddii la ku reeya weliba heeso, haddii la ku reeyahay nolol walba saas ahaan galay iyo wixii hore waa isbedeleen, balaayo qaaday, gabadhaana ay soo dhaweysay, isla markaana iyada ay keentay waddanka.
Haye
Muddo kadib isaga laftirkiisu markuu waddanka soo galay, wixii Ilaahay uu gacantiisa soo geliyana gabadhan uu ku biilayay, laakiin markuu uu soo dhoofayey.
Ay sir ay isku ogaayeen oo ay ku soo kala tageen, haddana fashilantay in ay meesha ku jirto. Waa maqaal aniga macnaha Xogaal hay, sug sug, aan dhammaystiro.
Haa, dhegeyso haddaba. Haye.
Markii ay intaa dhacday ee uu ninkan wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyana gabadha u diraayey, middan asaga soo dhoofsatayna uu pressure iskaga hayay oo hadday jacayl iyo soo dhoweyn iyo marxabo iyo adduun ay dhex tiilay. Arrintu markay bislaatay oo xaaladdu bislaatay, in arrintii ay faraha ka baxday, islamarkaana wiilkii gabadhii de kolley wax lagu qufay iyo balaayo lagu abuurayba ay adkaysan weyday, isagana sharcigii iyo waddankii wuxuu ku qaadan lahaa iyo siduu ku qaadan lahaa, haddaad i kashiftana arrimahaygu way burburayaan oo waa hallaabayaan, hase ahaato ha i kashifin, adigana haddii la ku leeyahay waa kula socon xagganna, bal intay wax igaga hagaagayaanoo ilaa aan citizen Maraykan aan ka gaarayo, bal aanu isu aamusnaano, in sir ah ay isku ogaayeen, maqaal ah inuu isoo gaaray baa jirta. Tii iyada ahayd, haa,
Tuujinow.
Waayahe, dhegeyso haddaba suujina, dhegeyso inaadeer, anaa kaa jaahil
tii iyada ahayd inay faraha ka baxday.
Tuujinow, warkaas waa kaa qaldan yahay.
saaraye.
Alla nimanka Habargidir
Nucmaan.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaye.
falaqada ku fiicana. Nayaa nayaa naa tirahda dadqalatoy.
Tuujino, taas waa kaa halawday. Taas been waaye.
Nimanka Habargidir falaqooda may adiga kugu
Inaadeer, aan u sheego.
Ninkaan saddex
Anaa iigu baxda abtiyaasha jinkeygaa ku
Nimanka Habargidir falaqada naagaha la qaadanaya.
Maxaa qaldan?
Waryaa iga cishta islaama ku socda.
Allah ka
Marka okay, okay, aan dhamaysto.
Anaa yaqaan.
Haddaba waxaa dhacday arrintii inay faraha ka baxday, isagiina ay danta ku kaliftay, isagiina ay dantii ku kaliftay inuu ilmihii inkiro.
Suujino, anaa kuu sheegaya inaadeer, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta Dhulbahante, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Kullu cindig baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ee gooshana waa hadlaysaa, gooshana waa hadlaysaa suujinow.
Ha, isagiina ay dan Okay, marka ninkan pressureka dhinaca Maraykanka ka haysta iyo ballankii naagtan isku ogeyn ogaayeen oo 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 haye, waayahay, waa fahantay warkayga.
Horta aan kuu warramo dee. Horta gabadha Dhulbahantee Nimcaan aad bay u jeceshahay, Ilaahay baa runta jecel. Saddex jeer buu furay, saddex jeer. Maxaa kaa qaldan?
Been waaye waxaas, cidhisaa usoo gelisa, been waaye waxaas.
Hoogaa xoog badanaa goosha.
Afar caruuray u haysaa.
War been maaha Wallaahi inayna been ahayn, waa la isku dhacay.
No, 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 been waaye waxaas ito afar caruur.
Maxaa kaa qaldan, habar yar?
Luuley, luuley, luuley,
Wallaahi
Been waaye, waa ku caynaya, qofka ku caynaysa waa ku Gabar neersin waaye, isbitaal oo hay ka shaqeysa gabadhan.
luuley, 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 dhegeystaan kula hadlo, luuley. Luuley, waxaa la yidhi maya. Luuley, sheekada dhexdaa ka soo
Waaye.
Salaamu calaykum.
geli. Waxaa la yidhi calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam, soo dhawo dhiigga. Haddaa WhatsApp kaa wacaya, miya aaminaysaa? Waxaa is qolka
Okay.
Inaad
guriga
Luuley.
soo geli waayo WhatsAppkayga.
Ha Luuley.
Ma kuu soo galaa miya? Abti, abti, wax yar isug, abti, wax yar isug.
Yaa maxaa kaa khaldan?
Haya abti, haya abti macaan, haya abti macaan, haya.
Kamaalow. Kamaalow.
Haa.
Inaadeer, xaafadda maa joogtaa?
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay.
Inaadeer, qaaciyaa tumaneenahay, noo soo dhaqso.
Waaye, waaye, bal iga soo gal WhatsAppka.
Haye, haye, dhiigga, haye.
Okay.
Haye.
Luuley, abaayaday, abaayaday luuley la hadlaya.
Sabab baa nagu dhacday.
Ada jin.
Abaayaday luuley, adiga arrintan dhexda ha ka gelin.
Markaad tidhaahdo dhiiggaygii baa meelay xanuunta tollaay.
Allah axaya.
Saad nagu bilowdeen.
Marka abaayo luuley, arrintan dhexda ha ka
Saad bilowdeen.
Ee WhatsAppka fariin iga soo dir, bal fariin iga soo dir.
gelin. Aniga gooshaan waraystay. Gooshana xaqiiqda runta inay haysaa laga
Hadda fiiri, fiiri hadda.
Haye, haye.
yaabaa goosha, gooshana xaqiiqda runta inay haysaa laga yaabaa.
Inaadeer, horta aan kuu sheego.
Luuley, arrintan ha naga dhex gelin, aamus bal. Goosha intay arrintan nooga kala cadaynayso iyada xogogaal eh, bal aamu luuleyey. Abaayada hatayna kuma mahma rabee. Wasalaamu calaykum.
Horta in adeero waan kuu sheego, wiilka Nimcaan gabadha mar wuu furay, saddex jeer ma haysta furla, anaa saaray saddexdaa jeer, laakiin hal mar buu furay. Waa la isku dhacay.
Waa tee Waa tee, waa tee, waa tee.
Gabadha way jeclayd. Hal mar baa la furay, waa gabadha uu rasmiga u qabay. Hadda fahantu. Gabadhan adigu arrintii sheekadii khudbad siray ahayd, gabadhan xiis xarago, gabadhan ina shaadhcase. Arrintii markay dee yaro xumaatay, gabadhii uurku way diiday inay rido. Runtan kaaga hadlayaa, Nimcaan.
Xaqiiqa.
Xamar wuxuu u yimi, xogagaalkan kuu sheegay, Xamar wuxuu u yimi inuu xil ka qabto oo dowladda qayb ka noqdo. Hadalka fahan.
Si fiican.
Wiilkan dee damac iyo dareen rag waa ku beeran yahay baa layidhi. Wiilkii dee damac baa galay, gabadhan hor cararay, gabadhi waa lasku bareesareystay. Hadalkii uur baa soo baxay. Uurkii wuxuu ku walaala dee reer magaal iska dhigo, waxaan kuri naga meelee. Way diiday, ku madax adeegtay. Aabaheedaa la wacay, reerkoodaa la wacay. Gabadhii dee waa loo sheegay arrintii, aabaheeda ka gaartay xtirdaaba saas iyo saas, arrintii way dhacday, way dhacday. Wuxuu yidhi maasha Allah tabaarkala, way dhacday soo ma ahaa, wiilka ha laygu dhiibo. Naadeerow, waxaa la yidhi eedi ku raacday baa la yidhi, eedna kaa hadhay, nin ragaa tahay, nin xilala baa tahay. Dee waxaan kuri gabadhaan naga meelee, sharaf leh oo karaamo leh, berrina waad furi kartaa, wax weyn maaha. Adigu wiilka gabadhi madax madax buu gabadhi u galaa oo uurka leh.
Waa gartay. Maandeeqay, maandeeqay, muudgal, maandeeqay, muudgal macaan badane.
Hadalka ku daalin.
Haye, ku soco.
Saaka horta heestuu soo, horta saaka heestuu soo saarta maarta goosho.
Dee waa arkay, hadda dhegeyso.
Haye.
Nicmaan Isaaq lama hadlaayo haddii Cirkii dhulka laisku keeno daraadu Ingiriiska ma aragtay ee dhan carshi uu ka dhigo qof Isaaq ah inuu la fariisto oo la xaaltamo heehaatay ka tahay.
Markuu ninkii u galay. Dhagaysadee.
Naagtana duurkaasay iska heleen uuraa ku soo baxay haadi wasalaam.
Dee gabadha
Dhagayso.
Fiir fiiri.
Haye. Si si ha dhamaysatay si
Saaka wuxuu soo saaray.
Inaad baa dhagaysataan maxaa dhagaysiyaa?
si goosha ha dhamaysato, goosha warkeeda ha dhamaysato daaye.
Aduu waxba yana hadal kugu daalinaya gabadhii wiilka maadaama ay la xumaatay, wiilkina sumcaddii waa nin mas-uula, sumcaddii buu iska dili gaadhay. Wuxuu yidhi anugu nin mas-uula ahay, gabadhaan arrinta waa dhacday, hadday dhacdayna nin ka dhaaranaya ma yihi. Hadalka faham baan ku nin ka dhaaranaya ma yihi oo nin dee reer ka dambeeya ahay. Waa yahay.
Xaqiiqa.
Ninkii gabadhii markuu madax madax iskugu tuuray, gabadhii markay ogaatay ninkii inuu faraheeda soo galay ee isku hubsatay, ay ceebtii iska maydhay, ee ogaatay ninkii inay gacan ku qabatay, bay haddaba sheekadu midiyaha soo gashay. Sababtay midiyaha soo gashaa taalla. Waxaa jirta fiideo uu soo duubay nin Habar Jeclaa. Hadalka fahma, nin Habar Jeclaa. Sheekada midiyaha kusoo gashay baan kuu sheegayaa, iyadoo awalba shuxshuxdu jirtay. Midiya waxay kusoo gashay nin Habar Jeclaa keenay. Ninkii Habar Jeclo sheekada markuu afkiisa saa uga soo saaray way qarxday sheekada, way ka tallawday intii la yaqaanay. Gabadhaana ayaana way ogeyd oo raaliya maqsuud bay ku ahayd markii hore. Markay sheekadii fogaatay, "Yaa Soomaaliya yaa," sheekadii habar habar bay noqotay, moogtahay. Gabadhii way kala wareegtay, ninkii bay kusoo jeesatay. Hadda hadalka fahan, ninkii uu raganimeeyey wuxuu sameeyey gabadhii intuu orday buu gabadhii ku yidhi Gabadhii wuxuu ku yidhi in adeer arrintii maadaama dee isla raali noqonay
Habartee caawa habartee ma seexan kartid yaa caawo. Hoolule. Hoolule mi maqloosaa?
Ma seexanays, ma seexanaysa, anaa ballankaaga qaaday inaysan seexan luul caawa. Ku soco.
Seexanina labadiina kabanaa tumaneenaaye.
Haye.
Haye, xoogaa haye.
Hay.
Hadda dhegeyso.
Ku soco gooshaay.
Marka inantii maadaamuu ninkii dee nin waxaan ku yidhi sharaf la noqday, wuxuu yidhi de walaalo, haddaba arrintaas u qabowdo, cagta hoos iga degto, adiga inankaagu Hargeysa inii dirayaa. Hadda hadalka fahan, wiilkii wuu orday, gabadhii waa soo sogootiyey, lacag buu kusoo daray, boorso dharuu kusoo daray, si sharaf leh oo karaamo leh uu airportka Muqdisho uga soo sogootiyey. Iyaduna waa taataabanaysaa xaajiga abiinabihiisa aa wiilku waa naxsan yahay, wuxuu leeyahay Allah waa reer Xamar wiilkaygu, war Samaroon weeye, Xamarna Samaroon ma degaan dee. Anaa runta u sheegay, commentiga intaa ku qoray, hadda ma garata.
Dee waa ku aqaanaa, ku soco.
Adigu arrintii hadda miidiyaha way ka dabacday.
Inkaar baa qabtaa.
Hadda dhegeyso, meelo badan baa wax laga eegaa, ma ogtahay? Afar meelood oo laba meel miidiyaha waa hadda way dabacday. Gabadhiina dee inuu ninkii dib guursadaa walba raadinayna waa iska caddaatay. Hadda gabadhii kale hadda maslaxaadeeda lagu jiraa, gabadhii kalena la iska maslaxo, gabadhii landheeraha ahayd aad iyo aad.
Saaka wuxuu soo
Okay, sheekada waa adag tahay marka. Sheekada waxay ku adag
sug sug sug
Walaalow fiiriya
tahay.
suujinow sug suujinow sug.
Wax uu dad la xaajoodi karo qoraaluu soo saaray.
Haye.
Saaka wuxuu soo saartay shluuleeyey.
Aa, qoraaluu soo saaray, heesuu soo saaray.
Hees heesta la yira heesta la yidhaha maaragta heesta la yidhaahdo sug sug Heesta la yidhaahdo jacayl tarayali ku beermay taraanturada iga raacday sooyaalka ha iigu taal uu saaka soo saartay.
Luul, luul siiya, luul siiya, luul. Luul ha hadashay, sug, luul siiya, luul siiya.
Haddaan taalada dhacdada ku saamina qaadan wayo kasoobay kasoobayee hal iga quusto.
Soobay ha layga quusto uu saaka soo saartay.
Aad iyo aad.
Waa ku qaldan yahay, ku soco. Waa dafaka nin naa guureeyo oo ilmihiisina inkiraaya, bullshit. Aniga ma raacsaniyo, ku soco.
Codadkaan ii fasaxaa dhegeysta marka codadka.
Ku soco.
Maanta waxaa ogaaday baasaboorku wax weyn inuu yahay oo qof dhan noloshiisa lagu baabi'in karo.
Haye.
Baasaboorka Yurub iyo America laga qaadanaya maanta inuu wax weyn yahay baa ogaaday. Indhahaygu sida u gaduudan yihiin soo ma jeedaan?
Waa dhegeyst.
Waa waxaa kuu sheegay muud gal hal mar, muudka gal.
Wallahi ciilka maanta ayo dhuuntaasaa ii kala go-an
Haye.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Codadkan waa codadkii markii ay gabadha ayaa la yidhaahda snaabka soo dhigtay weeye.
Haye.
Isagu ma soo dhigo, 10 daqiiqo markuu yaalo waa laga saaray. Ee waxaa soo dhigtaa ee waxaad ku qortaa TikToka hoo update, meeshay ku qoran TikToka ku qor, waxaa kuu soo baxaya naagihii oo dhan, farmashinkii oo dhan ba gacanta lagaa soo saaray, kaa ku qor. Waxaas waa wixii shalaye.
Ha.
Ku qoraa ii sheeg.
War horta fiiriya, waxaa idiin sheego meesha indhaha ayaa nalaga annaga caqli
Haye. Haya. Haye, ani abti kumiya baayadee tahay, ku soco.
Labadan qof fanaaniin waaye, heesay isla duubeen, hadday isku taraaraxeen haadu salaan. Fahanti? Nicmaan Hilaac nintuu aabeed la hadlay never ma dhaceyso. Nicmaan Hilaac Isaaq ciilo u qabaa, way soo xumeeyeen asoo cunug yari aabiis dhulku jiideen, hooyadiis jiideen, eryadeen. Haddadaa u dambeysmeed maxaa u dambeysay sanadkan? Waxay dhaheen Ingiriiska wax ma ka dhigi karti, meel walba kasoo dacweeyeen, ma fahanti?
Aarsi muu wadaa marka waa yihiin.
Maya.
Aarti ama ha atamse naagaha isaaqa ah fiiri Xamar diyaaradaha fiiri waraa ku
Walaal haaye luuley aabihiisa waa ciidan be aabihiisa waa
Okay, okay, Luul.
sheegaa. War ani waxaasaa ii sheegine aniga aamus naagaha isaaqa ah
Luul, Luul, dhegeyso. Ah, Luul, dhegeyso.
Luul warka
Xamar
Cunug aan
aabihiisa.
diyaaradaha la saaraa fiiri.
dhalay aniga Maya, cunug aniga aan dhalo xawadayda iyo xiiniyahayga ah qabiil qabiil ciil aan u qabo ma ku inkiri karaa?
Dhageyso haddii fiiri dhageyso Walaalow adi naga aamus yaqa adi naag sharci darro hadday siil kugu siiso ma guursanaysid runta ma aragtaa?
Aabaheedu ka sootaa la yidhi abaayo macaan badan.
Dhageyso, ninkaana aabbo ma aragta hadduu yahay maanta wuu kasoo hadli lahaa. Gabar haddii aabbeed laga doontay khudbasreed hadday tahay waxay keeni lahayd ninkii meheriyey labadii oo ma joogeen waraaqii la kala saxiixday waalidkeeday keeni lahayd. Sanadkan xataa ma ah mar hore 9 months ka hore meeshaan kasoo nacnac dhehaysa oo naaga dhahay sawirada la isku soo qaadaya intaas wuu aamusnaa sanad iyo bar waay. Hadda sawiradan la keenay waa wax hore waay, fanaaniin waay, waa isla heeseen, waa isla qayileen, maybe hadday isku taraarxaan oo ay protection qaadan weyso is okay.
Ah, ani waa kugu diiday, waa kugu diiday.
Laakiin midaa ku dhageyso walaalow dhageyso fiiri Adeeg kuuta gabadha garsii ama sir gabadha waxay ku qaldan tahay.
Aniga ninkaas gar ma siinaayo, aniga gabadhaasaan gar siinaa.
Annaga hadda telephone maysanaa. Ya dad qalata caawa haddii la meherinayo meherkeeda kaamirmaano ma imaanayano?
Nacam.
Taleefano ma imaanayano haade weliba Dhageyso, weliba waxaa ani u ballan qaaday TikTok live aan soo shidaa qolaan soo furnaa habeenkii la meherinayo caadi ma fahanti?
Anaaba abtigeeda anaaba abtigeeda oo laga soo doonan karaa.
Meeshaan waxaa la rabaa proofaa la rabaa. Gabar kasta waa soo oynay ninaa aan hotel la galay uuraan leeyahay ninaa hotel la galay kabacdi hadhow uurkii waxay diiday inay dhahdo sharci darro waay ma ogolo. Gabdhahan waxay ku leeyihin ninka waa i khudbasareed, khudbasareed guur miya? Guurkee waay waxaas? Eesh guur waay? Midda kale adi American citizen aba tahe waxa kugu dhacay maxay tahay? Nucmaan Hilaac 5 sano almost yuu joogaa.
Abartaa wixii la qariyo qurunaa ku jiro runta Rabbi aa nagu jecel.
Haa. Fiiri 5 sano ka hor fiiri adiga suu jira American citizen aad tahay hadday naag wadanka Maraykanka nin keenta 3 sano ku qaataa citizenka.
Nacam.
Nucmaan mar citizen qaata naagtan citizen kuma xiri karto ayaan ma fahantay?
Xaqiiqan.
Ayaan Jabuuti markuu joogay urur soo qaaday.
Was ist das?
Fiiri asagoo waxba ay u xareynin ay tagtay Jabuuti uuray soo qaaday Ohio ay ku dhashay isagoo cunugiisa Ohio joogo ugu imaaday.
Luuley, Luuley.
Dhageyso.
Luuley.
Dhageyso, dhageyso.
Luuley.
Walaalow haddana uur kale u qaaday cunugay u dhashay haddana uur kale u qaaday wiil kale u dhashay haddana walac waay wuu qabaa Ohio isbitaalkii gabadhaa nursing waay isbitaal weyn.
Aniga reer Ohio ay weydii. Yes, I know.
Haa, Waxay rabtaa war naagahan adi Xamar
Anigayga kula hadlayo reer Ohio nahay. Driver. Okay, Luuley dhegeyso.
Fiiri.
Luuley dhegeyso. Waxaa la yidhi
Fiiri hadda ka hor ninay ka ooynaysa waraaqay wadatay yaa ninkaas waxay dhehaysa anaa mahar xaday oo isaaqa laba jilib isku imaadeen ma fahanti? Meeraxad wax la dhaho tuugnimo wax la dhaho hadday meesha soo galaan ilmahaaseetina waa ilmo qalad ku dhashay naqanayaan. Tuugnimo guur iyo tuugnimo hala kala saaro Soomaaliyeed ilaahay ka cabsada.
Okay, Luul dhegeyso.
Hadda waxay dhahaysa khudba sireed, khudba sireed tuugnimo waay xaaraan waay.
Haddaba Luul dhegeyso. Assalaamu calaykum abaayo, abaayo.
Haye.
Fiiri waxa waaye gaalka dil gartiisa sii dhagax meel dhow buu dhacaa.
Fiiri walaalow waxaan ku sheegaa waxaan ku sheegaa horta hal mar sii jira aniga ani warkeyga Maya ani warkeyga ma dhamaystirin.
Maya, warka iga dhex gelin waa ku dhegeystay dhegeyso. Ani adiga naga dhex tolan tahay. Ah, waxaa la yidhi haye dhamayso dhamayso ku dhegeysanaa.
Dhageyso. Ani anaa ku sheegaa ani horta dumaraan ahay mii fahantay? Lax walbo meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Naagaha Soomaalida waxay keeneen siilka inay horumariyaan. Nin Soomaali nin ajnabi waa laga yaabaa hadday naag Soomaali u horumariso inuu wado oo beri nikaaxsado uu guursado official ka dhigo legal ka dhigo waa laga yaabaa. Laakiin nin Soomaali ah hadday loo hormariyo kala baxnaa aa la dhahaa naagtaasiiti waa qaxbad meel walbay ku bixinaysaa nin walbay siinaysaa uu leeyahay ma aroosaay ma runa hartaa mase been? Lacala haddii sharci daradaas cunug ka dhashtana ninkaas cunugaas ma sheeganayo wuxuu leeyahay siday ana ii siisay niman kale u siisay qalbigiis taasaa ku jirta oo ka guuxaysa. Gabarna annaga waxaa arki jirna fiiri inuu muxrimkeeda joogo waalidkeeda laga soo doonto camera video ha noo shido nikaaxi oo socdo khudbadii oo la
Wallaahi yaab waa labadiina maa laiga tafatay.
Ah, sug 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 hal dhamaysta aan ka garbaxo Luul, Luul aan ka garbaxo. Luul miyay maqashaa?
Hooyo Camera videoga rabnaa oo la akrinaayo.
Luul miyay maqashaa? Abti macaan. Sug sug abti macaan, abti macaan, abti macaan ii dulqaado, ii dulqaado abti macaan.
Haye Axay ah.
Abti macaan ii dulqaado, dad qalata ii dulqaado.
Haye.
Luul aan ka garbaxaa. Luul dhegayso, Ilaahay wadan wado waaye, Ilaahay wadan wado waaye. Ah, caalimulqaybna asaga waaye. Qof walbana quluubtiisa Rabbiga raxmaanka ha daalacdo, xataa malaa'ig ma daalacato.
Waxaan kuu sheegayaa, si kastaba ha ku timaado, si kastaba ha ku timaado, haddii luuley maxaa ku dhaqa, haddii lagu mayra maxaa ku dhaqa, hadday soo baxdo ninkaasi inta DNA, hadday sheekadan intay ballaarato, ilmahaas uu inkiraya maanta DNA giisana ay bannaanka timaado oo ilmihii asaga uu yeesho, doonis inuu gabadhaas asaga doonto, aabbaheed uu ka doonto, waalidkeed uu ka doontana ay caddaato, luuley maxaa ku dhaqa? Ilaahay ka cabsee. Iiga jawaab su-aasha ayada. Waxa aniga aan arkay iina caddaatay, nin weyn ahay, nin yar ma ihi. Warka waa la qiyaasaa, hadalkana sidiisaba miidiisa iyo macnihiisa loo dhacaa. Ninkan duruuf waqooyi hadday Boorama tahay, hadday ilkay Hargeysa tahayba haysatay, islamarkaana gabadhan asaga ay jeclaatay, waalidkeed uu ka doontay, wax la'aan iyo hadduu waxaystaba wax lagu siiyey, shalayna loo aqalgeeyey kuna uureeyey, Ilaahay barasees u sahloo dibadda ku yimid. Markuu dibaddii ku yimidna uu kibray. Anaa aniga ii muuqata, nin weynaan ahay, nin yar maahay, meel dheeraan wax ka arkaa. Ninkan ay dhalay waaye gabadha masaakiinta ana waa ku
Walla waa rag sax weeye.
Salaamu calaykum.
xadgudbay.
Ani warka aan ku siiyo.
Xaqiiq.
Horta warka ku siiyo. Fanaanka Nucmaan Hilaac dhaho hal xabo oo duruuf haysatay male maalintuu Hargeysa ka cararay.
Waa haysatay asoo sarwaal dabagaab oo googo'an wato, anaa markhaati ka ah.
Walaalo, walaalo, horta walaalo aa isdhegeysano.
What the hell? What the hell?
Luuley waa luuley.
No, no.
Horta walaalo aa
Luuley walaalo xitaa
No.
isdhegeysano. Walaalo aa isdhegeysano.
xidigaha geeska waa laga saaray, soo ma ogid?
Walaalo aa isdhegeysano. Hal mar wax yar isiiya. Waa fanaanka keliya ee
Habe maya, waa afgaaban yahay, afgaabni waa ku tilmaanaa.
Afgaabni kama hadlooyo, waa ninka keliya.
Okay, laakiin gabadha masaakiinta waa ku xadgudbay.
Hal mar maa dhegeysta, xal qaylina adi. Maxaa ma ku xadgudbina?
Ilaahay markaa
Naagta dhiibata waa la dhabaa. Are you kidding me?
Luuley waa walaalo macaan masamaroon baad ku biirtay waxaas kale waa haadee.
Gabadheeda No, no, naagta dhiibata waa la dhabaa walaal. Nimankaa naagaan ayagaa gacanta.
Maya walaalo macaan, luuley luuley maxaa
Labada qofood
No.
siiya?
oo mooryaanta ee habar gidirta ah, habarteen nin samaroona aroosi rabo shoolada oo samaroon ha laga fogaado.
Siilka waa dhiibata. Naagahan isaaqa eh, naagahan isaaqa eh, haddaba Hargeysa diyaaradaa loogu keenaa, xalanaa la geeyaa,
Gabadha iska daa luuley walaalo macaan
War aniga aniga Isaaqnimo gabadha kuma taageerayo.
madaxtooyadaa la geeyaa.
Isaaqnimo, gabarnimo, gabarnimo iyo qof jilicsan oo gabarnimo oo
Dhageysta horta hooya, ani hal mar halee dhegeysto. Walaalo dhageyso.
Maaga siiya.
walaashay ah.
Caayaysaaye.
Maaga siiya hadda, siiya hadda.
Dhageysta, caayb ma ah dee in la dhawaayo ani siilka hadda hadee haddaa adiga goosha dhiibatid waa lagu dhawaa.
Maaga siiya habartee.
Nin Soomaali ma ku daynayo, hilib bisilaa tahay, inaa edeb yeelatid, akhlaaq yeelatid waay. See waay dadqalata hadda ani hadda dadqalato dhageyso.
Okay. Ilaah waa maqashaa.
Fiiri, waxa waaye akhlaaq xumaa la jidaynayaa, saqajaanimaa la jidaynayaa, waxaan diin ahaynaa diin laga dhigayaa.
Ilaah sheekada.
Hadda dad qalata ninaan qubsiraysta ani may dhihi karto. No why ma soo qaadi karto.
Luley, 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 Luley,
Ma no, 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 no. Taas aniga
Waa lagu kala
Luley, Luley, no, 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 Luley, beri
laakiin no sanista luuley walaalo
waxaas ma
Luley.
hadalka naga daa.
qoro qudbisireed iyo nono iyo
Luuley waxaas wada walaal waa carde, waa gabadh yaro shabada. Maxaa khaldan luuley?
walaalo fiishabad ma aha, ninay hore usoo martay.
Waa khaldanta luuley, gabadha iska daa, gabadha waa gabadh Soomaaliyeede.
Intaad no no No, so gabar Soomaaliyeed ma jirto.
Gabadha walaal waa gabadh yar.
Gabar walboo dhilo ah siilkeeda hadday meelaha ku dhidhiibato, berrito uur iyo balaayo ay keensato, ninka waa ku inkiraayay soo ooyi.
Waa walaal horta luuley aan ku warramo, listen to me.
Luley, nafsi lama hadlo. Luleyey, nafsi lama hadlo, nafsi ha hadlin.
Luuley dhegeyso. Horta aan ku warramay
Nafsi ha hadlin.
Nafsi ma aha, nafsi ma akhlaaq daradaas bis ha socota.
luuley dhegeyso, inaad argacali inaad argacali dhegeyso.
Hadda adi dhiibo goosha. Hadda soo dhiibo.
Maya maya luuley iga xishood, luuley iga xishood.
Maxaa kaaga xishoona?
Anaa kaa soxeeya luuley iga xishood,
May, waa caadi, waa sheekeysanaynaa, waa gogoosanaynaa, waa war waa gogoosanaynaa idinka.
Wixii adiga iska bilow, waxaana sharci waaye. Fiiri, sharci darrada haddaa rabtiin Fiiri, sharci darrada haddaa rabtiin waxaan waay Soomaaliya waxay ku baaba'day.
Luuley listen to me luuley, waxbaa ku sheegay, dhegeyso hal mar, hal mar dhegeyso haddaba.
Soomaaliya waxay ku baaba'day sharci darradii.
Haddaba waaye hal mar dhegeysada luuley. Hal mar dhegeyso.
Waxba kuma dhegaysanaya naagtaa Nucmaan ma yaqaano qoraaluu ka soo qoray.
Waaye dhegeyso Haye haye waaye dhegeyso.
Gabadha kale oo islaamiyeed oo hadda isaga ninkii
War aniga nimcaana kama heebadaysanahay, nimcaan Maraykanka wada joognaa.
Waaye haddaba dhegeysada, haddaba
gabadhaas dhulbaantana
Inkastoo ay tahay waa nin ragoo aniga ila mid ah, laakiin cunugkiisa inuu inkiraan caawa aniga ka soo horjeedaa.
haddaba luuley dhegeyso.
Cunuga asaga ma dhintay, cunug sharci ku darra hadduu ku
Ilaahay.
Wuu dhalay de walaalo, managa DNA qaadnay.
dhasho. Muu dhalin, xeekaale ku khasafee DNA laga qaadaa.
Wuu dhalay.
Naag walba siilkeeda dhibina nin mal ii keeno.
DNA loo kala qaadaya walaalo, haddii xitaa sheekadu fogaato mana walaal gacali xijaabkaa xidhnaa.
Walaal, walaal, ma jirto. Siilkaaga ha dhiibin, siilkaaga edeb u yeelo.
Hadda luula dhegeysada in adeer gacaliso maxaa kaa siiya? Luulana dhegeyso bal, dadku wala dhegeystaaye. Maasha Allah.
Maasha lagu cunin hooyo.
Maxaa laga cunayaa?
Waaye waaye soo xasuusanaa, buuq mu baahna, qolka kabanaa ka dhigaya, shooladeeda laga fogaado.
Haye haye, abti kaba kaabti macaan, haye noo bilow abti macaan.
Ah, markii waagaan saan u ekaa waa inaa
Allah ku Allah ku
Horta dhegeyso, sheeka idin hayaa ilmaadeerayaal, hal mar baan
isxasuustaa. Anaa isxusooyo.
Marka
sheegaya xere.
Ana
Ilaa markaa abtiyo markaa meeqa pound aan ahayd, meeqa pound aan ahayd?
Qalad xasuusay. Waaga inaa xaqiiqa ana Chinese ah waa lii sheeg way aamini laadiin.
Naagaha isaaqeeda ee waqooyiga ah siilkooda dhiibaya.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa inaa Argacaliye.
Naagahan xisaabi karna ilaah annaga waanu soo raaxaysanay.
Soomaalidii hore markuu ninka dhaarta Maaragtay waxaa la odhan jiray ma ogtahay waxaas naabadaqoota ma jirto waxbaan sheegaynaa horta maxaa khaldan?
Naaga bilaash siilkooda ku dhiibaanaa doodooda kali karnaa ilaahna leh. Hay hay habreer quruxey Quruxdeydii.
Dhagayso. Qalbiga naxariistii gelisay anaa sii dagaalamaya.
Ramaanow kaali iga soo gaar in adeer.
Hooyo, sawirka ka qaad.
Gayga.
Dhagayso, sheekan kuu hayaa Sijunow.
Ay waa ka qaada habartey adigana habartey maba isxusi
Raggii hore markii la dilo
Wallahi waa
kari ka sheekee.
gabadha lagu xilo furo.
Wallaahi oo bilaa tilaa waa kaa waa baxa ani.
Adeerday.
Yaa baxa, yaa baxa.
Akhlaaq xumadeeda la fiiri waxay ku
Ah, Luna ha bixin, Luna ha bixin, ha bixin.
Maya.
Come on, come on, come on.
Naagtaan sawirka waa ay sawiradeeda usoo saaray sabab adduunka waxaan u necbanaa qof sawiradeeda soo saaro.
Ah, ma caadi waaye.
Ay waa kaa shiiqa iska soo dhigi dhaaf anoo gabadha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ay habartey meela amaa
Maasha.
Hade.
Waa ka waa isduuduuba saanay jecesha ayada.
Haa, hadda Aa, saanaan jeclaa, saa ku soco.
Hadda dhagaysade.
Ah.
Sijuun baa dadkii hore wax ii baraya, waxaan ku yidhi Soomaalidii hore ninkii markuu dhaarta ama reerka la isku maaragtay waxaa la odhan jiray noolaa dadka dhulkooda riwaayadooda wada
Waa qoladan maxay tahay waraaqaha ku galgalanaysa.
Goosha headphone-ka, goosha headphone-ka iska daa, headphone-ka iska daa, iska dhig.
Yaa ismasooyo.
Mid galgalanaya soo gala qolka looyo qolkaan anytime uu waalan karaa.
Waa la isaybe acuudu.
Caadi waaye, maasha Allah, maasha Allah, inaa ka soco.
Marka raggii hore marka laisku dafro gabdhaha maaragtay baa la odhan jiray xilahay furan buu yidhi, xilahay furan waa halkii u dambaysa dhaar wuu kugu xila furayaa. Marka anagu walaal macan wiilkan dhaqanka Soomaaliyeed baa ka muuqda, waa nin Soomaaliya, waa wiil dhallinyaraa. Marka walaal dhaqankaa ka saarin dee adigu maxaa khaldan?
Abbaa ninkaanay tilmiisa oo haya u joogaan dhabaday ugu jiraan reerkiisa u dhaqanaya reerka laga dubiyaa rabaa.
Walaal dee luula gabadha wiilkaa doonaysa walaal wiilkaa doonaysa Allah kuu sahlo.
In reerka laga dubiyaa rabaa.